Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada akhyaartayda igu xidhan. Waa ku mahadsantihiin saad igu xidhantihiin ay la socotaan ood weliba u share garisan, kor ugu qaadaan channelka. Intiina cusubna soo dhadhawaadaan idin leeyahay. Saaka waxaan rabaa inaan ka hadlo sheeko aan anigu usoo taagnaa. Waxay ahayd Addis Ababa meeshay ka dhacday qisada tani. Addis Ababa dhakhtar ka mida ayaan waxaan keenay gabadh xanuunsanaysa oo foolanaysa. Qadarta iyo bini-aadanka iyo siduu Ilaahay qaarba wax u siiyey, qaarna wax kale u siin ayay sheekadan ka turjumaysaa, iyo sidan qaarkood ugu mahadnaqin waxa uu Ilaahay siiyey. Adhis Ababaanu nimid, dhakhtar ka mida gabadh foolanaysaan waday aniga gabadhii. Markaan dhakhtarkii nimid, dhakhtarka waxaad ku sugaysaa xagga hore inta qofka loo diyaarinayo ama dictoorku dee uu diyaargaroobayo. Dad kalea naga soo horreeyey sida caadada. Xoogaa ballantayadii baanu kasoo yaro horu marnay. Marka dadkii naga soo horreeyeyba dictoorku la kulmayey. Kabacdi waanu yaro sugaynay, halkaa fadhiista baana lagu yidhi. Meeshii anagoo ku sugayna ayaa waxaana soo ag fadhiisatay gabadh diif badani ka muuqato oo aada u rafaadsan oo dayac badani ka muuqdo oo ooyeysa. Markaase waxay naga fadhiisatay dhinaca kale, aniya gabadhii. Deetana gabadhii baanu dejinay. Ilaa marka qof ooyaya kusoo ag fadhiisto, waad dejinaysaa oo waad la hadlaysaa, maxaa dhibaatada ku haysataa ay tahayoo. Annagoo gabadhii dejinayno, gabadhi waynoo aamusi weyday. Deetana waxaanu isku daynay inaanu dejinno annaga iyo dadkii shaqaalaha meesha ka ahaaba. Gabadhii oo aan waxba noo sheegin oo ooyeysa ayaa waxaa timid gabadh kaloo aada u qurux badan, aadna u labisan. Deetana gabadhii aadka u labisnayd iyaduna waa ooyeysaa. Marka qof baa daba socday u shaqeeya. Markay soo fadhiisata bay tiri, "Waan isku filanahay." Qofkii baa dib u noqday. Way ooyeysaa markaa iyaduna, way foorartaa, way aamusi weyday. Markaase waxay tiri, intay adkeysan weyday bay tiri, "Ii duceeye." Markaasaanu ku nidhi, "Maxaa dhacay?" Waxay tiri, "Waxaa i qaba," bay tiri, "nin madaxa qunsulka Maraykanka u fadhiya Etoobiya," miyay tiri. Walba nin madaxa adigu baa qabayo meel sare haystay oo America soo jeeday, inuu qunsul lahaa baan malaynaya. Deetana ma caddayn karo, laakiin nin madaxa oo waddanka Maraykanka u fadhiya Etoobiya ayuu ahaa. Deetana waxay tiri gabadhaasi, "Intaas oo sanaanu isqabnaa, Ilaahay maal iyo adduunyuu isiiyey, dhakhtaro badan baan maray. Dhakhtaradii badnaayeen maray hadallo kala duwan bay igu yidhaahdeen. Qaar badan waxay igu yidhahdeen ma dhalaysid. Dhakhtar keliya igu yidhi waad dhalaysaa. Marka waxaan rabaa dhakhtarkana baadhitaan buu ii sameynayey, baadhitaankaasaan rabaa inaan ku guuleysto, baadhitaan baan rabaa inaan ka maro, baadhitaankaasaan jecelay inaan ku guuleysto, isna igu yidhaahdo waad dhali kartaa. Qaar badan bay igu yidhi inta noloshaada ka dhiman ma dhali kartid, marka ii duceeye." Deetana gabadhii kale mayn hadlin, agteeda fadhiday ooyeysay. Gabadhan aad bay u ooyeysay. Marka anigana gabadh foolanaysaan waday oo xanuunsanaysa oo foolmahee uur le oo laakiin xanuun dardareemaysa baan dhakhtarka keena. Gabadha inkastoonu kala diinnahay, haddana waxay tiri, "Waan ogahay," bay tiri, "inaanu kala diinnahay, laakiin ii duceeye." Laakiin gabadha kale ee dhinacayaga fadhidaa iyaduna waa sidoo kale. Labada gabdhood midna diin muslina ma haysato. Labada gabdhood waxay laba gabdhood oo kristana, laakiin ducada weyna weydiisato. Waxay tiri, "Diintaa doontaan haysta, laakiin ii duceeye. Waan daalay sidaan ugu sii socday baadarigii iyo kiniisadii." Deetana waxaan idhi, "Ilaahay ku soo hadeeyo, awlaad aad jeceshayna ha ku siiyo." Kabacdi gabadhii kale baa aada u oyday markii gabadhan ay saa u hadlaysay. Deetana waxaan ku nidhi, "Bal adig gabadhan dhibaatada way noo sheegtay, adiga maxaa ku hayaad la ooyeysaa?" Deetana waxay tiri, "Reer baan shaqaale u ahaa. Haddaan reer shaqaale u ahaana, nin baanu saaxiibba ahayn." Sheekadeeda bay noo gasha. "Ninkii aanu saaxiibka ahayn wuu i uureeyey. Uur baan wataa, ilmaha caloosheedan ku jira," bay tiri. "Dhakhtarkana waxaanu imid inaan ilmaha iska soo rido." Waan wada naxna. Gabadhii ninka madaxda ahaa qabay ee ooyeysay dhinacaasay naga fadhidaa, dhinacana waxaa naga fadhidaa tii kale.
Gabadhii maskiinta ahayd waxay tiri, reerkayaga iyo ehelkayagu wayba i eryayaan. Intaynan hadalkaas horta uun kasoo bixinba way eryayaan. Waxay tiri, nin baa i uureeyey, ilmahana inaan iska soo ridaan rabaa. Gabadhii oo lacagta lahayd oo dhinacaa naga fadhiday intay soo booday bay gabadhii labadeeda cagood ku dhigtay. Labada cagood bay gabadhii ku dhigtay. Markaasay ku tiri, way ku ooyday, bal yaa islaanoo ka fujiya? Annagana waxaan moodayna naxariis ugu dhegan tahay. Waanu kasoo fujino. Waxay tiri, wax allaale iyo waxaad adduunka rabtid anaa ku siinaya, gurigaygaan ku geysanayaa, cidna ha u sheegin, ilmahaanay dhal, aniga isii. Tii kalena waxay tiri, haddii reerka iyagu maqlaan inaan ilmo dhalay waa lay maxarimayaa, marka intii lay maxarimi lahaa ilmahan waa soo ridayaa. Tii baanu annaga o dhan wada barino oo ku nidhi, haddaa ilmaha dilaysid adiga lacag baaba lagu siinaya, ma iska raacidid iyada ood ilmaha siisid? Ilmahan haddaaba dilaysid baanu ku nidhi, oo hooyo manaxdaa aad tahay, ma iska siisitan? Lacag intaa doontid bay ku siinaysaa. Noloshan aa ku jirtid kaba caagaysataa lagu waa wada nabar. Waana la garanayaa dadka shaqaalaha ka inta badan Etoobiya, weliba Addis Ababa, waa gabdho masaakiin oo aada u dayacan, aada u rafaadsan. Iska sii ilmahan naagtan baanu ku nidhi. Nag bal adu kaale ku kar naagtii ilmaha soo dilaysay. Tii kalena waa fuurtay. Deetana qoftii gabadhii kale lacagta lahayd baa intay dhulka fadhiisatay, dhulka intay fadhiisatay bay tiri, Ilaahay kii aan doonayno wuu siinayaa, raalli ahaada, kii aan doonayno wuu siinayaa bay tiri, kii doonayana ma siinayo. Markaasaa waxaan ku idhi, adigaba wax badan baa lagu siiyo niyada la siin, Ilaahay ha eedaynin, way baahan tahay, way dayacan tahay, adigana waxaad haysataa waxaynan iyadu haysan, waxaa laga yaabaa waxbaba cunin baan ku idhi, laakiin adigu aada nimcaysan tahay. Qof walba adduunku waa itixaam baan ku idhi, waxbaa lagu itixaamayaa, marka iska samir oo iska dulqaado. Markaasay aada u oydi, aad bay u oydi. Tii bay kusoo noqotay, waa diiday, tiina oo ka dhaaratay, may bay tiri. Marka waxaa naloo yeedhay annagii gabdhihii sidii isu haysta ayaa annagii naloo yeedhay. Annagii waan iskaga tagna oo waxaanu galnay dhakhtarkayagii. Adduunkan aad arkaysid adiga waxaan lagu siin mid kalea la siiyey. Caafimaad baad haysataa, mid kale lama siin. Awlaad baad haysataa, mid kale lama siin. Adduunyo wasakhaldunya aad haysataayo way kugu bahashii lacag ahayd way kugu xaarxaartay, mid kale lama siin. Waxa yaraad haysatid alxamdulilah ku dheh. Waxa yaraad haysatid ilaahumu caafimaadna noqdo, alxamdulilah ku dheh. Qadartana dad muslinaynu nahaye, dadka yaynaan ku caayin, dadka badanee wax ku caaya, dad badanoo iska gafaa jiro oo wax walba kugu caayayo, xanuunka kugu caayayo, shilka kugu dhacay kugu caayayo, awlaad la-aanta kugu caayayo, hanti la-aanta kugu caayayo. Oo maadaama dad muslina tihiin, waxaa diintiinu idinka reebtay ka harsanaada, Ilaahayna ha laga boqo. Adduunyaduna isuma dheelitirna, waa wax isu dheeldheeliyaya. Wax badan oo aad adigu haysatid ayaa qaar badan oo dunida saarani aynan haysan oynan lacagi u goynayn. Waxay tiri gabadhaasi, hadalkeedii aan ka samri waayo wuxuu ahaa, waxay tiri, maalkaan haystoo dhan ilmo yar baan siisan lahaa, laakiin ma helayo bay tiri. Adduunyaba ma raba bay tiri. Nolosha haddaan halka ugu fakhrsan ku noolaanayo, ilmo aan hooya dhaho oo jidhkay kasoo baxay aan arki lahaa, waan ku mahadnaqi lahaa. Inkastaynan qof muslina ahayn, waxa weeyaan waa xanuun. Dunidani waa casharo badan tahaye, cashar ka barta nololaha iyo sheekooyinka laydiin soo jeedinayo. Waa duqdii. Ilaahay ha idiin naxariiste eh, is ilaaliya oo Ilaahay hainoo wada naxariistee. Soo booqda channelada, kor soo qaada. Thank you asxaabta kor soo qaaday igu xidhan. I love you baan idin leeyahay. Dee iminka reactionadana waan bilaabay, ya reactionkii baan bartay. Iminka waxaan baraa inaan reactionka dhacdhac saa idinku wadee. Ka warrama, mar reaction baa idin soo gelaya, mar live baa idin soo gelaya, mar video yaroo xiiqsan oo sheeko true yadii baan idiin soo gelinayahayo meelaha ka dhacday. Dhacdooyinka adduunka laftirkooda waan soo gacan togaaleynayaa. Isku wacan, isku wacan aynu noqono, walaalo isku wacan nacamti aynu noqono. Love you guys. Inta wax yara xagxagatana waxaan leeyahay ilaa xaqaa idin tuso. Aniga kolley dakharaan kale iyo waxa uma joojiyo, maaragta dakhradeeda dakhraanka waxaa kale. Anigu I love you guys, waad salaamaya.